Kulanti haboon idin ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan oo Turkiga uu ka wado aagga Laas Qoray iyo tallaabo culus oo uu qaaday. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad hor leh oo laga helayo ciidamo uu Turkigu ku daabulayo dekeda magaalada Laas Qoray. Sacuudigu muxuu ka ogyahay arrintan? Imaaraadka Carabtu miyay doonayaan inay dagaal la galaan? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladda guud iyo tallaabada ay qaadayaan garabyada. Galbeedka Somalilandna caawa waxa uu martigelinayaa dhaqdhaqaaqyo hor leh oo deegaanka ka jira, kuwaasi oo beelaha Ciise iyo Gadabuursi u dhexeeya. Somaliland ayaa sidaasi la mid ah ay garbuhu sheegeen in ay xagaldaacinayso dhaqdhaqaaqyada deegaanku, waxaana cid weliba ay sheegaysaa inaysan doonayn heshiis ay la gasho garabka kale. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad kooban oo xaaladaasi ku saabsan iyo arrimaha la xiriira deegaanka. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: waxaa ka soo kordhay shirka mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa goorma xilliga sida rasmiga loo shaacin doono qabsoomidda shirkan? Waxaan kula wadaagayaa laba caqabad oo hortaagan qabsoomidda shirka iyo goobta uu ka dhacayo. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaaga kugu horreysay aad halkan soo booqato, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalka, sidoo kale gambaleelka furo si aad u rukumato wararka xasaasiga ee aynu halkan ku baahino. Waad ku mahadsan tahay xulashada halkan. Aanu ku horumarno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in dowladda waddankaasi Turkigu ay ciidamo tirabeel ahi ku daabulayso aagga deegaanada Laas Qoray. Waxaa la tilmaamayaa in tani ay timid ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya ay dowladda Turkigu ku wareejisay inta badan dekedaha ku yaala Puntland, Somaliland ilaa Waqooyi Bari. Ila dhaxalgal ah oo dadka deegaanka ayaa warinaya in ay indhahoodu qabteen ciidamo Turki ah oo dhanka xeebaha Laas Qoray yimid, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqiya wada. Ciidamadan ayaa isku ballaarinaya guud ahaanba marinbiyoodka Badda Cas ilaa Gacanka Cadmeed, waxaana la tilmaamayaa inay aada u tiro badan yihiin. Waxay wataan diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee maraakiibta caawiya. Sidoo kale waxa ay wataan maraakiibta nooca quusa. Hub iyo saanad ciidan ayaana u saaran maraakiibtaasi. Mid ka mid ah maraakiibtaasi maanta ayuu ku soo xirtay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ayaana soo dhoweysay, waxaana la tilmaamayaa in kuwa kala waddada ay ku soo jiraan. Qorshuhuna waxa uu yahay in xeebta ku teedsan Puntland ilaa Waqooyi Bari, halkaa ilaa iyo Somaliland, in ay isku fidiyaan dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya oo qorshahan iyadu damac weyn kaga jira. Turkigu waxa uu doonayaa in ay kala qaybsadaan saamiga ka soo go'a dekedaha waaweyn ee halkaasi dhaca, oo ay ugu horeyso dekeda Laasqoray oo ay doonayaan inay maalgeliyaan Sacuudiga iyo dowladda Turkigu. Hadda waxaa degan ciidamo BMBF ta ka tirsan oo maamulka Puntland, kuwaasi oo mushaaraad ka qaata Isutagga Imaaraadka Carabta. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamadaasi iyo kuwa Turkiga ee aagga yimid ay maangal tahay inay foodda isdaraan. Puntland ma qorshaynaysa inay dagaal la gasho Turkiga, hase yeeshee waxay u muuqanaysaa markan inay foodda isdari doonaan. Sidoo kale Turkigu kuma koobna halkaasi. Dekeda magaalada Hobyo ilaa dekeda magaalada dekeda Garacad ilaa iyo dekeda Boosaaso, aagaas oo dhan waxaa la tilmaamayaa inay doonayaan inay la wareegaan oo ay Imaaraadka kala wareegaan. Hadda dekedaha amase dekeda magaalada Boosaaso waxaa gacanta ku haya shirkadda laga leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta ee DP World la yidhaahdo. Waxay doonayaan marka ilaa iyo Berbera inay tagaan oo ay kala wareegaan dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo isbahaysigan uu iyadu ka dhan yahay, dagaal toosana kula jira. Garabyadan keliya halkan kuma dagaalamin, waxay hore uga soo dagaalameen Libiya, si lamida waxay uga dagaalameen Suudan.
Yemen ayaa ugu dambeysay hadda, waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladoodu inay noqotay mid barakama leh, islamarkaana maraysa meeshii ugu dambeysay. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in tallaabada dowladda waddankaasi Turkigu ay ku doonaysa inay Gacanka Cadmeed ilaa Badda Cas ay kula wareegto ay tahay saxiixii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya sanadii 2024-kii bishii Janaayo, kaasi oo dowladda Turkigu looga wareejiyey in muddo 10 sana ah ay gacanta ku hayso, islamarkaana ay maamusho dekedaha dalka iyo sidoo kale guud ahaanba maranbiyoodka badda ee Soomaaliya. Turkigu hadda wuxuu soo kordhinayaa marka maraakiibtiisa dagaalka, kuwiisa kale ee ilaalinaya biyaha Soomaaliya. Ciidamo tira beela ayuuna keenay badda Soomaaliya. Ujeedkuna waxaa lagu sheegay inay kordhinayaan dhaqdhaqaaqyada jira oo maalmihii ugu dambeeya xargaha goosanayay, islamarkaana wejiyo kala duwan lahaa. Keliya Turkigu uma socdaan inay ilaaliyaan badda, sidaasi lamida maraakiibtiisu waxa ay doonayaan inay ilaaliyaan aagga Hobyo oo laga helay dhul shidaaleed aad u ballaaran oo dhinaca badda. Waxaana la tilmaamayaa inay wax badan ka ogaadaan ayay doonayaan guud ahaanba sahminta shidaalka iyo hadda oo ay meel gabagaba a marayso oo qoditaanka la guda galayo. Mashruucan shidaal baarista Soomaaliya 95% Turkiga ayaa leh, sida horay loo ogaaday baaris la sameeyey. Dowladda Soomaaliya 5% ayaa la sheegay inay ku leedahay, taasi oo aanan ilaa iyo hadda si rasmi ah ay u xaqiijin xukuumadda talada joogta iyo wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Daahir Shire. Waxaa la tilmaamayaa marka inay jiraan tallaabooyin culus kuwaasi oo Turkigu ka qaadayo guud ahaanba Imaaraadka Carabta, waxaana uu doonayaa inuu ku baacsado gudaha Soomaaliya. Horey waxay uga dagaalameen Libiya, waa looga adkaaday Imaaraadka. Si lamida hadda dagaallo ayaa ka socda Sudan iyo sidoo kale Yemen, waa looga adkaanaya, sababtoo ah kooxda RSF ayaa la tilmaamaya hadda in uu uga sameynayo saldhig maleeshiyaadkooda looga tababaro gudaha Etoobiya. Si albaabkaasi looga soo xiro, maanta waxaa ka degay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda waddankaasi Sacuudi Carabiya, kaasi oo kala hadlayo dowladda waddankaasi Etoobiya in albaabada loo laabo qorshahaasi. Waxaa la tilmaamayaa marka in ay doonayaan inay soo afmeeraan Imaaraadka Carabta iyo Sacuudigu, aanraade dowladda waddankaasi Turkiga iyo Sacuudigu inay soo afmeeraan guud ahaanba damaca dowladda Turkiga ee dowladda waddankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ee ku qotoma in guud ahaanba wadamada Islaamka, kuwa Afrikaanka iyo cid weliba oo ay markaasi gacansaar la leeyihiin inay albaabada ka xiraan. Markaad u fiirsato wadamada ay Imaaraadku joogaan, dhammaantood colaad baa ka jirta, iyaga ayaana hurinaya. Soomaaliya wixii ay soo martay waa la ogaa. Sudan si lamida hadda ayay ka ogan tahay. Libiya waa la arkay, Suuriya waxay ku samaysay aa la arkay. Sidaasi lamida dowladda waddankaasi Yemen ayaa la arkay siday u kala dishay. Marka wax nacfi badan oo ay dunida ku qabto, dunida Afrikaanka iyo kuwa Muslimiintaba, ma jirta ayaa la leeyahay Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaanan ka ahayn culeysaad ay ku soo kordhinayaan. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwa wejiyo kala duwan leh, isla markaana garbaha ay ka taagan yihiin dhinacyo kale. Labadan dowladood waa Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa si toosa ula xifaaltamaya Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay doonayaan inay ka xiraan albaabada Soomaaliya. Si lamida waxaa taageeray dowladda waddankaasi Masaarida oo iyagu yidhi: haddii aad la dagaalamaysaan hubaa idin siinaynaa, haddii aad sidoo kale waxaad doontaanba waa idinku garab siinaynaa. Marka waxay u muuqanaysaa dagaal wadajir ah oo Imaaraadka looga sifaynayo gudaha Soomaaliya. Dhinacan Puntland oo ay Boosaaso tahay saldhigooda ugu ballaaran, Turkigu waxa uu doonayaa inuu ka dhigto fariisinka ugu weyn. Siciid Deni ayaana hadda lagala hadlayaa imaashankiisa magaalada Muqdisho, waxaana la tilmaamayaa in adduun lacageed oo tirabeel ah oo ka imanaya dhinaca iyo Sacuudi Carabiya loo gacangelinayo, walow uusan aqbalayn. Waxaa la rumaysan yahay inuusan aqbalayn tallaabadaasi, maadaama Imaaraadku ay u ballan qaadeen inay dhisayaan, islamarkaana kalkan uu noqonayo madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. Marka waxaa la tilmaamayaa marka inay jiraan tallaabooyin caqabado kale oo ku horgudban. Haddiina aanu usoo laabanno Laasqoray, dekeda Laasqoray oo hadda goob istiraatiiji ah ku taalla, ahna mid ka mid ah dekedaha ugu qadiimisan dalka, ayaa la tilmaamayaa in la hoosgeeyo Waqooyi Bari. Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Masaarida, dowladda federaalka dhammaantood way ka go'an tahay arrintaasi. Puntland ayaa laga jarayaa, waxaana la hoosgeynayaa Waqooyi Bari, maadaama Sanaaga ay ka tirsan tahay. Waxaa la tilmaamayaa marka tallaabadaasi waa tig. Sacuudigu ciidama ayuu uu geynayaa halkaasi si lamida Turkigu, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadu hadda si bilow ah ay usii bilowdeen oo deegaano ka tirsan Laasqoray lagu arkay cutubyo ka tirsan ciidamada Turkiga. Kuwa kala Muqdisho kusoo xirta maraakiibta qudhoodu waxa ay u socdaan aaggaasi inay tagaan. Waxay noqonaysaa marka xaaladdu mid wejiyo kala duwan leh, islamarkaana garabyo kala duwan ay ku lug leeyihiin. Wixii macluumaada oo qaybtan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana galbeedka Somaliland haddii aynu tagno, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka jira beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Cid weliba awooddeeda ayay tooxsanaysaa. Ciidamo tirabeela ayaa deegaanada lagu daadiyey. Jabadaha beesha Ciise ilaa iyo 1000 askari ayaa la tilmaamayaa maanta qudheeduba inay ka soo tallaabeen dhinaca dowlad deegaanka, kuwaasi oo lagu xoojinaya dhaqdhaqaaqyada deegaanka. Maanta bah dhaqan oo ka socota beesha Ciise ayaa heshiis la gaaray wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cabdallah Maxamed Carab. Waxaa la tilmaamayaa marka inay diidan yihiin tallaabadaasi, ma doonayaan marka inay la heshiiyaan Somaliland iyo beesha Gadabuursi. Dhaqdhaqaaqyadu marka wejiyo kala duwan ay leeyihiin. Deegaankuna waxaa lagu soo waramayaa in xaalad kacsanaana laga dareemayo. Ciidamo tirabeel ah ayaa dul jooga oo dhaqdhaqaaqyadu waxay noqdeen kuwa xargaha sii goosanaya marba markii kasii dambaysa. Maantadan ayaa la tilmaamayay in ciidamo Somaliland ah ay tageen deegaanka Habaas oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka jireen, halkaasi wasiirku deegaan hoostaga uu tagay. Waxaana la tilmaamayaa in jabhada hubaysan oo beesha Ciise ka mid ihii ay aaggaasi ku sugan yihiin, ayna wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu ballaarnaa oo aaggaasi martigeliyo. Xaaladda wejiyo kala duwan ay leedahay, macluumaad kala duwan ayaana laga helayaa nooca dhaqdhaqaaqa ee aagga ka jira. Gadabuursuhu way uga dhameeyeen oo intii uu halkaasi ku sugnaa waxay u sheegeen in bah dhaqan aysan joogin aagga Lughaye, islamarkaana Gadabuursi laga xukumo magaalada Boorama, halkaasna uu tago. Hadduu doonayo inuu la heshiiyo Gadabuursi, waa in ugu horrayntii horta meel uu saara ayaa la yidhi saamiga beesha ay ku lahayd gudaha Somaliland oo wax badan ka qaldan yihiin, sida horeba uu sheegay Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha aqalka hoose ama golaha wakiilada Somaliland. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay noqotay mid kari waa ah, wejiyo kala duwan lale, garabyaduna mid weliba waxa uu ka digayaa tallaabooyin ka jira. Macluumaad aynu helayno waxa ay tilmaamayaan in labada beeloodba aysan ogolayn in Somaliland wadahadal ay la furaan, si lamida ma doonayaan inay iyagu heshiiyaan. Xaaladdu marka waxay noqonaysaa mid cakiran, isla markaana barakamale leh, wejiyo kala duwan leh, macluumaad dheerina laga helayo. Jabuuti xaggeeda haddaynu eegno, Jabuuti hubkii ugu badnaa ayay deegaanka ku daabulaysaa. Maantadan waxaa la tilmaamayaa in diyaarado ay ka soo degeen dhanka Heemaad, Jabuuti ayay ka yimaadeen. Waxaa sidoo kale diyaaradahaas la tilmaamayaa inay caawinayaan dadka deegaanka oo abaaro xooggani ay haystaan, sida hadalka loo dhigay. Waxaana la tilmaamayaa inay sideen hub iyo saanad ciidan oo lagu taakulaynayo jabhadaha beesha Ciise.
Si lamida dhowaan dekeda magaalada Zaylac waxaa ku soo xirtay dowmo dheereeya oo iyaguna hub iyo saanad ciidan iyo maleeshiyaad waday. Waxaana la tilmaamayaa marka xaaladdu inay weji kala yeelatay, baraka malana ay yahay. Wixii macluumaada oo qodobkan ku soo kordhana wararkeenna dambe ayaad isaguna ku daawan doontaane. Aanu eegno dhanka iyo mucaaradka. Mucaaradka iyo xukuumadda talada joogta way ismari la'yihiin labada garabba, sida ila dhaxalgalahi ay sheegayaan. Waxa la isku haysto waa laba qodob. Qodob waa goobta uu ka dhacayo guud ahaanba shirka, oo Villa Soomaaliya miyuu ka dhacaya mise wuxuu ka dhacayaa Xalane? Labada garab ayaa isku haysta. Deni iyo Axmed Madoobe waxay doonayaan in xeyndaabka Xalane lagu qabto shirka. Dhanka kale ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuna Villa Soomaaliya ayay doonayaan. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay cakiran tahay. Beesha caalamka oo ku jahwareertay garabyadan sidii ay u kala dhexdhexaadin lahayd ayaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay ku dawaqday markan, waxayna doonaysaa inay qaaddo tallaabo ka baxsan kuwa markaas ay qaadayaan garabyadu. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa marka mid ka dareeya. Si kastaba ha ahaatee, Shariif Sheekh Axmed ayay ka dhursugayeen garabyada mucaaradka. Caawa ayay tahay in go'aan rasmi ah la gaaro ka gadaal galabnimada maanta uu soo degay Shariif Sheekh Axmed. Waxaana la tilmaamayaa in la gorfaynayo xaaladaha isdiidan, siyaasadaha maxay ahday isdiidan iyo macluumaad kale. Tallaabooyinka kale ee ay isku hayaan waxaa ka mid ah wax ka beddelka dastuurka in la joojiyo ayay soo jeediyeen mucaaradku ilaa iyo inta xal waara laga gaarayo oo ay wada hadlayaan. Hase ahaatee xukuumaddu ma joojin. Maanta qudheeda baarlamaanka waa ay ka doodayeen, waxaana la tilmaamayaa inuusan jirin jiha rasmi ah uu shirkan u socdo. Wixii macluumaad ah oo qodobkan ku soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabaddiin.